Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba Solar Portal YouTube. Waxaan ku jiraa, saad la socotaan, safarkii sanadlaha ahaa ee waqooyiga America ama North America. Iminka waxaan ku sugannahay magaalada Toronto ee waddanka Canada oo ay nagu casuumeen bahda sportiga ee Today Somali Week oo sanadla cayaaro aada u xiiso badan ay ku qabtaan magaaladan Toronto 2 asbuuc. Ayaamahan hawada iskuma arkin. Waa idin salaamaya dhammaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiima. Waad la socotaan, time difference ayaa jira, waktiga u dhexeeya waddankeena Soomaaliya iyo magaaladan aan joogo ee Toronto, Soomaali badan ay degan tahay, 7 saac ayaa udhexaysa. Marka dadka qaarkood xilligan aan soo galay ha iga raalli ahaadaan. Waddanka Ingiriiskana waa 7-dii oo 20 dhiman. Marka waa idin salaamaya mar kale. Dhowr arrimood oo ah waxyaabaha cusub ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta kale ee iminka Facebook ku jirta ay u arkaan. Waxaan ku bilaabayaa safarkii ugu dheeraa ee taariikhda Soomaaliya uu ra-iisul wasaare uu ku tago meel Soomaaliya ka mid a. Waxaanu ka hadlaynaa Galmudug ama Mudug, qofba su u yaqaano, uu ku joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Runtii waxyaabo aada u fara badan ayuu qabtay tan iyo waqtigii uu tegay Galmudug uu tegay, isagoo ay ka jirtay qalalaaso siyaasadeed aada u weyn oo laysla hadli waayey ay ka jirtay. Saa awgeed waxaa dhacday in dadkii isu keeno, meel walba uu tagona aada loogu soo dhaweeyo, iyadoo dadka dhulkaas degan gobollada dhexe ee Soomaaliya aada loogu yaqaano inay yihiin dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marka meesha waxaa ka baxay oon aragnay in dowladda waqtiyo badan dad qaarkood ay dhihi jireen waa dowladda Maka Almukarama. Taas dee sanadkii hore, hal sano iyo barka hore ayay dhamaatay, madaxweynaha markuu safarka dheer uu ku maray. Haddana waxaan aragnay ra-iisul wasaare waqti aada u dheer inuu geliyey, siduu u geliyey xilliga uu tegay Nugaal, uu tegay ee Garowe uu ku sugnaa, isla markaana iminka maanta aanu maqlay akhbaaraadka ah in Dhuusmareeb ciidan integration la sameeyey oo ciidan Soomaaliyeed oo kuwii Ahlu Sunna, kuwii kale ee Galmudug, kuwa nabadgeliyada, dhammaan integration ama laysku soo dhex qasay oo la keenay, hubkii la wareejiyey. Marka taasna waa guul usoo hoyatay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo waqti aada u dheergeliyey in waddanka uu noqdo meel uu ka jiro kala dambeyn ah, law and order uu ka jiro. Marka xaalka haddii uu ka hagaago dhanka iyo gobollada dhexe, inta kaloo Soomaaliya way ka hagaagaysa. Gobollada dhexe tabcan waa meelaha ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaraha inta badan meelaha uu tago, soo dhaweynta ka sokow, shaqooyinka uu qabtay waqtiga dheer ee bisha ku dhow uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu la hadlo Ahlu Sunna Waljamaaca, inuu la hadlo dowladda Galmudug, inuu tago magaalooyinka ugu muhiimsan ee Galmudug uu tago. Taasna dad ayaa markii hore waxay u arkeen in waxba aan laga qaban karin, laakiin Xasan Cali Kheyre iskama tago meelahuu tago. Wuxuu u tagaa, waqti u geliyaa, time investment ugu sameeya, maalgelin waqti ugu sameeyaa in meeshu ay wax ka soo bixi karaan ama wax uu ka qaban karo. Tusaale ahaan, haddii la dhihi lahaa ina keen, waxaanu aadaynaa Mudug ayaanu aadaynaa, prime ministerka sidaa kuma baxo. Intaan ka ogahay, prime ministerka wuxuu daraasaad uu ku sameeyaa, dad usii diraa sida wax loo qaban karo, sida dadka lasu soo dhaweyn karo. Mar badan waxaan idhaahdaa dadka Soomaaliyeed in adeero waxu dhaama waa la waayey. Marka xilligii la isxagan jiray, xilligii qof walba mooradiisa xiran jiray, waa laga soo gudbay. Waddanka wuxuu u baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh, federaal si fiican u shaqeeya, iyo in gebi ahaan laga takluso qof walba inuu ciidan gooni u sameyso. Ciidan ciidamada Soomaaliya aan ahayn inaysan waddan ka jiri doonin wixii hadda ka dambeeya. Taasna waxay noqotay waxyaabaha lagu garan karo Prime Minister Kheyre intuu xilka ka hayay waddanka prime minister oo ahaa. Waxaan marar badan kusoo celceliyey oo aan idin iri, Kheyre wuxuu wacad ku maray oo yidhi saddex waxyaalood ayaan u joogaa Soomaaliya inaan ugu shaqeeyo. Taasna waa loo jeedaa mirihii ka soo baxay. Ee qofkii dee dowladda kasoo horjeeda ama Kheyre shaksiyan kasoo horjeeda, taa waa mas'alo kale. Taasoo ahayd ma ahan Wax walba oo Soomaaliya way adag tahay, wax walba oo Soomaaliya la bedel, laakiin saddexda ugu muhiimsan waxay ahayd siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha ayaan wuxuu yidhi reform ku sameynaya ama aan bedelaya. Marka mana jiro qof isaga ka horeeya oo ku dhiiraday in hal bil, ma jiro taariikhda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo hal bil ama ka yar xataa waktigan uu ku tegay dhulkan uu ku joogo Mudug u tegay, ma jiro. Sida awgeed wuxuu wacdi ku maray oo ahayd in dhaqaalaha waddanka, nabadgelyada waddanka iyo siyaasadda waddanka reform uu ku sameeyo. U samayn maayo isaga inuu xil ku helayo ama berri uu kusoo laabanayo ama saa dambe, laakiin 10 sano, 20 sano, 30 sano in la yidhaahdo, "Alla ilahi, Xasan Cali Kheyre waqtiguu prime minister waddanka ahaa wuxuu qabtay." Legacy dad badan lama xasuusto. Dadka madaxda ah ee waddanka soo maray intooda badan lama xasuusto. Qaarkood waddanka looting ayay ku sameeyeen ama way dhaceen, qaarkood waddanka cadow ayay gacanta u geliyeen, qaarkoodna waxa lagu xasuusnaanaya. Anigu dhihi maayo Prime Minister Xasan Cali Kheyre waa ninkii Soomaali ugu fiicna ebed, dhihi maayo. Kolley isagay ka imaanaysa haddii arrimahan uu wado ay u hirgalaan siday hadda uga hirgaleen dhanka iyo Mudug, way u hirgalayaan wax walba, insha Allah. Marka niyadiisana ma ahan. Qofka siyaasiga markuu waddanka yimaado, iyadoon ammaan aan jirin markuu yimaado, qaarkood waxay yidhahdaan, "Waqti yar ayaa joogaysa, ka lacagayso, ka dhaqaaq." Taa maba jirin ugu horeyn, sababtoo ah dowladdan wax kasta lagu eedayo, qaladaadkeeda waa fara badan yahay tabcan, indhaha layskama qaban karo, wax walba qalada way sameeyeen, laakiin dowladdan sidaad ku aragteen waxay noqotay least corrupt, dowladda ugu musuq maasuqa dowlad ahaan ugu yar ee dowladihii soo maray tan iyo intuu dhacay burburkii. Ka hadli mayno dowladdii towradda kacaanka ahayd ee militarigeed, ka hadli mayno. Marka corruptionka qaabka loo xisaabo ma ahan keliya in dadka hoose lacag ay kala xadaan ama systemka lacag lagu kala xado. Dowladda haddii si qaawan ay maaragtay lacag loogu talagalay stateka ay jeebka u shubato, waxaa dhacaysa dowladdaas inay corrupt tahay. Marka IMF-ka, World Bank, dadka arrimaha Soomaaliya aadka u kurgala waxay yidhaahdeen dhibaato corruption iyo musuq maasuq waa ka jiraa, laakiin is much less, aad ayuu ugu yaryahay dowladihii ka horeeyey dowladdan hadda jirta ee Nabadii Nolol. Marka taasna ra-iisul wasaaraha intuu yimid, ama waxaan idhaahdaa ama jeclaaw qaabku wax u maamulo ama kasoo horjeed, laakiin waxyaala waxaa jira qofka xataa oo intelligentiga ah oo maaragtay maskaxda Ilaahaysi ama waxbartay uusan ka leexan karin. Dad badan ayaa kasoo horjeeda dowladda, xaq bay u leeyihiin. Dowladda lama dhihi karo maalintay timid ilaa iyo maanta wax alla waxay samaysa waa sax, la dhihi maayo. Taa qofki yidhaahda waa nacasnimo, lama dhihi karo. Qaladaadkuu badan yahay, meel walbuu ka dhacaa, laakiin waxaa laysu eegaa oo comparison lagu sameeya oo laisbarbar dhigaa dowladihii hore iyo kuwa hadda jooga. Tan kale waxaa jira waxa kaloo oo gacan ka siiyey dowladdan hadda, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha gacan ka siiyey, iyadoo waddankii maanta aanu jirin opposition ama mucaarad adag uusan jirin. Markaan ka hadlayo waxaa la doonayaa mucaarad adag, dhalinyarada, haweenka, qof walba oo maaragtay siyaasadda waddanka xiiseeya uu dhihi karo, "Alla leh, shaksigan waa qof macquul aan codsiin karo." Anigu inta badan waqti kulumay dadka lasoo tijaabiyey. Ereygaasna waa muhiim. Qofka haddii harman lasoo tijaabiyey, aniga haddaan ahaan jiray wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne waddanka oo haddaan idhaahdo, "Alla leh, waxaan doonayaa in laysoo doorto," dadku shaki ayaa gelaya oo waqtigaa joogtay maxaad wax u qaban weysay? Tusaale ahaan aniga 10 sano ama 20 sano kadib Kheyre iyo Farmaajo hadday iisoo laabtan, waxaan odhanayaa waa laidin soo tijaabiyey. Marka dadka lasoo tijaabiyey qaarkood way ficnaan karaan, adduunka way soo laabtaan, madaxda way soo laabtaan haddii dadka ay u bogaan qaabkay u shaqeeyaan. Laakiin maanta waxaa la la-yahay mucaarad. Mucaaradkii waxay noqdeen mucaaradkii social media, Facebooka, oo aad aragtid ragga Facebooka soo gala, noocay doonaan ha ahaadaan, oo xifaaltan gala. Mucaaradka waxaa laga doonayaa in uu mar walba soo bandhigo wuxuu waddanka u qaban lahaa, ma ahan inuu soo bandhigo waddanka ragga hadda jooga waxay u qaban waayeen. Taas waxay noqonaysaa qof kale failurekiisa ama wuxuu qaban waayey ayaad banaanka soo dhigaysaa, adigu waxqabadkaaba keeni maysid. Marka mucaaradkii waxaa la doonaya inay yidhaahdaan systemkan oo radical wuxuu noqonaya wax gebi ahaan ka bedelan qaabka Nabad iyo Nolol ay u shaqeysa ayaanu keenaynaa. Laakiin weli intaan arkay, warbaahinta aan ka arkay, hadaladooda aan ka arkay, waxay noqotay negative, negative, negative ayay noqotay. Negativeka dadka Soomaalida way necab yihiin. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadayaa dadka Soomaalidu dowlad goboleedka sokow qof walba qabiilkiisa gobolka u badan. Marka lama dhihi karo hebel waa qabiilis hadduu gobolkiisa taageero. Gobol qofkaas uu leeyahay haddii aad tagtid maanta oo aad ammaantid, xitaa hadday wax ka qaldan yihin aad ammaantid, waa wax wanaagsan.
Laakiin gobolka haddii qofka uu tago, uu film ka soo duubo, uu yidhaahdo hadda magaaladan aan joogo kale, Toronto kale, haddaan ka duubo film yidhahdo waa magaalo xun, magaalo dhibaataysan, haddaan idhaahdo, dadka reer Toronto waxaa laga yaabaa hal qofood inuu ku farxo, inta kale way kasoo horjeedayaan. Qof walba wuxuu jecel yahay magaaladiisi meeshuu ka yimaado. Marka dadka raggan mucaaradka ee waddanka doonaya inay annaga madax noo noqdaan, habka ay u socdaan uma shaqaynayso, sababta oo waxaan aragnay in laablakac iyo xamaasad ay ku socdaan. Waxyaabihii ugu darnaa waxay ahaayeen dhowr bilood ka hor, April, waxaa ka dhacay magaalada Nairobi shir ayaa ka dhacay oo la yiri shirkaas wuxuu noqonayaa shir Soomaaliya June, haddii prime ministerka uusan xasilin, haddii sidan. Shirka horta ma dhicin, waxay iska ahayd laablakacayay ahayd, shir noocaas oo kale ma dhicin. Marka systemka hadduu shaqaynayo markaa oo uu ku shaqaynayo qaab democracy, inkastoo aanu jirin hal cod hal qof aanu jirin, haddana intaad soo fadhiisatid qofkii oo waqtigiisa aan u dhammaanin ma oran kartid marnaba hebel waa waqti baan siin inuu ka dego. Adigana waad imaanaysaa. Marka waad imaanaysaa, markaad imaatid haddana waxaad noqonaysaa in lagu yidhaahdo bil baan ku qabanayna, ka deg. Marka waxaa imaanaya in chaos iyo dhib ay meeshu ka dhaco. Marka dadkan mucaaradka waxaa looga baahan yahay, balna tusa aan idin taageerne, annagu nabad nama iibsan, iyagoo ma shaqayno, bal aan idin taageerne, la imaada siyaasad, la imaada contract, la imaada wax waddankii bedeli kara. Xasan Khayre maanta wuxuu ku sugan yahay Galmudug, waqti badan buu geliyay, qof kastuu la kulmay, lama dhihi karo lagama jecla. Inta qofada usoo baxday reerkiisa uma soo bixin, waxa usoo baxay Soomaaliya ayaa usoo baxay. Dadka waxay doonayeen dowlad, laakiin dadka u ah xildhibaanada u ah ama meeshooda kasoo jeeda waxay doonayaan sheekadu inay ka dhigaan reer hebel hadduu yimaado reer hebel hala taageero. Sheekadu way ka duwan tahay. Xilligaas waa la soo tijaabiyey, khasaaro ayuu ahaa, disaster ayuu ahaa, waa laga soo gudbay. Marka haddii uu jiro challenge ku imaan kara Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisa, markaa hal arkoo soo bandhiga waxaa tirahdaa. Laakiin maanta oo dhan Facebook inaad ku jirtaan, annagoo kale aad soo gashaan Facebook oo aad tidhaahdaan hebel kaba jambal buu jaakad iyo tie ku watay iyo hebel carab buu saan u salaamay iyo hebel, waxay noqonaysaa wax trivial ah, waxaan micno aan lahayn. Dadku waxay doonayaan sida Xasan Cali Khayre oo kale inaad tidhahdaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhanka amniga isbeddel waqti badan waddankan u baahnaa oo qof walba uu ka baqay ayaan ku samaynaya. Marka qofkii maanta yidhaahda Xasan Cali Kheyre waddanka isbeddel kuma samaynin, iyadoo weli xataa ay tahay 10 or 20%, haddii qofkaas wuxuu personally uu kasoo horjeeda Xasan Cali Kheyre ee xitaa ma arko xafiiska prime ministerka Soomaaliya ma arko. Marka la imaada, ha laydinku taageero. Markaad la imaataan oo aad tidhaahdaan waxaas ayaan qabanaynaa, annaga waa idin taageeraynaa, xaflad baan idin dhigaynaa, waan idin buraanburaynaa. Laakiin aniga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee waddankooda jecel marnaba taageeri mayno qof Kenya ama Etoobiya kala safta Soomaaliya, marnaba taageeri mayno. Annaga ma maqlin weli arrintan laga hadlayo, qof walba uu ka hadlayo Kheyre iyo ka hadlaya ninka la yidhahdo Farmaajo madaxweynaha. Waxaa suuqa la soo geliyey 13-da bisha July oo dhowr maalmood ka hor ahayd, waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmaya Uhuru Kenyatta, kula kulmaya magaalada Addis Ababa, iyadoo baddi lasoo saxiixayo. Meel walba fake news lagu soo faafiyey oo laog yahay, mana dhicin. Uhuru iyo ma kulmi karaan Farmaajo? Way kulmi karaan. Adduunka dadka qaarkood say uga fikiraan oo black and white uma shaqeeya, caddaan iyo madow keliya ma ahan. Diblomaasi baa jira, wadanka deris baan nahay, shaqo badan baa naga dhexaysa, tan badda mid shaqooyinka naga dhexaysa ka mid tahay. Marka hadday is arkaan oo gacanta isgeliyaan oo sheekaystaan, no big deal, arrimaha labada wadan ay ka hadlayaan, laakiin taas waa off the limit, waan ognahay oo September ayaa la sugayaa. Tan kale, madaxweyne Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama wasiir ku dhaca ma jiro oo Soomaaliya ee xilligan joogo ku dhaca ma jiro badda Soomaaliyeed inuu soo hadal qaado. Qof walbana waa ogyahay taa waa very high risk ay noqonaysaa. Maraykan safiirkooda hadlay, Maraykan safiirkooda waddanka xukuma, ilaahow billioniska ayna siiyaan inaga goostaan, ma badda Soomaaliya billion billion u dhiganta? Marka Kenyaatiga waad aragteen, wax walba way tijaabiyeen, way socon weysay. Ha la kulmaan qofkay doonaan, waxay doonaan ha ka hadlaan, laakiin looyarada Soomaaliya ee badda waxay yidhaahdeen waa off limit, sheekadan lama geli karo, meeshay ku dhammaatay waa sidaa. Laakiin waxaa la doonaya dadka mucaaradka la imaada wax kale. Laakiin sheekada markay noqoto nin heybka maaragtay Farmaajo ah lacag lagu qabtay iyo Kenyatigii in loo tago oo loo basaaso wadankii, aniga iyo dadka Facebook ku jira iyo dadka Soomaalida ee millionska xukumi maysaan. La imaada wax raggan ka duwan, hal idinku taageero. La imaada wax raggan maaragtay bedeli kara, la imaada.
Laakiin intaad saas ku socotaan, Ilaahay baa mahadlay, iyaga idinkoo joogtaanoo qaylinaysaan oo habeen hurdalaan idinku dhacday kuusoo laabanayaan. Ka hor haddaa wax samaysaan, waa idin taageeraynaa. Laakiin weli ma arkin aniga nin mucaarad ah oo weyn oo la kasayo intuu meel soo fadhiistay yidhaahda: "Anigu waxaan bedelayaa qaabka waddankan loo maamulo, gebi ahaan waa bedelayaa, dhalinyaro badan ayaan keenaya, 0.5-ka waddanka baabi'iyey, cadowga waddanka soo galay dibadda iyo gudaha waan baabi'inaya." Laakiin qof ka hadlaya ma jirto. Waxaa lagu mashquulsan yahay sidee xoogaa hunguri ku heshaa, sidee hotel fiican lagu jiifiyaa, sidee maaragtay wasiir aad u noqotaa, inta kale sidee dabadhilif ugu noqotaa Carabta iyo kuwan kale ee waddanka doonaya inay wiiqaan. Halkaas ayaan kaga baxaya. Sidaa la socotaan, Jimcihii hore waxaanu ku sugnayn magaalada Toronto oo hadda weli aan joogno. Salaadii Jimcaha ayaan kasoo baxnay. Waxaan maqalnay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Waa la socotaan, dad aada u fara badan oo Soomaali ah, dad ajaaniib ah ayaa ku baaba'ay. Dadkaas ma waxay galabsadeen? Maya. Waqtigoodii ma la gaaray? Waa la gaaray, way dhinteen. Ilaahay u naxariisto. Dadkii ay ka tageenna runtii samir iimaan Allah ka siiyo. Marka markii ugu dambeysay oo qarax ka dhaco wuxuu ahaa mar Madaxweyne Axmed Madoobe oo Sheekh Shariif ay sa socdaan gaari raam lagu sameeyey ama lagu soo kaxeeyey oo lagu dhuftay oo dhaawac uu gaaray oo dalka dibadiisa loo qaaday. Hadda ayaa ku xigta. Marka erey waxaa jira mar walba idinku soo celceliyo oo coincidence, isku soo aadka. Maxaa hadda keenay? Su-aashu waxay noqonaysa, dad badan ayaa hadlay, xildhibaan ayaa hadlay. Runtii aniga aad baan u nacbnay dadka iska hadla oo caddayn aan hayn. Dad ba waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ka dambaysa, dad waxay yidhaahdeen hebel baa ka dambaysa. Ilamaa adiga evidence ama caddayn gacanta ay kuu soo gasho, waxaad dembi ka gelaysaa dowladda Soomaaliyeed, reer Jubbaland, dadkii dadkooda ka dhintay ayaad waxaad ka gelaysaa dembi aad weyn, adigoo xamaasad ay ku hayso. Markaan idin leeyahay xamaasadda laguma soo degdego markay jirto. Qof walba waxaa la doonaya marka inuu isdejiyo, uu yidhaahdo balse waxa u dhicin aan aragno. Laakiin xilligan waxa soo socda doorasho ayaa kasoo socota, saa la socotaan Jubbaland. Jubbaland inta evidence caddayn hadda jirto lahaayo, qof walba ra'yi kala duwan uu keensan karaa, laakiin meeshan ra'yi ma yaallo. Jubbaland argagixisaa qarxisay. Argagixisadana meel aan 50 kilomitr aan maaragtay u jirin u jirta magaalada ayay ku nool yihiin. Marka sababtay u sameeyeen way caddahay. Arrintan electionkay hoos socotaa. Waxay hoos socotaa in ummadda la jahwareeriyo, qalalaaso siyaasadeed la abuuro oo xun la abuuro, in ummadda la iska hor keeno, in qabaylaad la sameeyo. Waxaan arkaa dad badan oo xataa mas-uuliyiin ah soo galay social media uu yiri hoteelkaas reer hebel baa ku shirayey, hoteelkaas sidaa baa sameeyey, dowladda dad lagu eedo, Axmed Madoobe hebel baa lagu eeday. Dadkaas Ilaahay kama baqin. Unless gacanta aan ku hayno caddayn, waxaan dembi ka gelaynaa qof walba Soomaali ah. Masiibo kalena waan sii wadayna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Jubbaland magaaladoodii ee Kismaayo, oo magaalo Soomaaliya o dhan ay ka dhexayso, magaalo muhiim ah, waa la dhibaateeyey. Dadka dhibaateeyeyna qof ma ahan oo ka duwan oo meel kale ka yimid. Soomaali ayaa dhibaataysay, annagaa dhibaataynay. Marka muhiimadda weyn qofka Soomaaliga laga doonaya waxay tahay in annaga bal aan fadhiisano, aan isgarowsano, on idhahno annagaa dhibaatayna waddankii. Kenyaati nooma iman, Maraykanna ma soo duqaynin. Soomaali baa ka dambaysay dhibkaas oo doonaysa, wax kale ma doonin. Waxay doonayaan xilligan in laysku dhaco, layska hor yimaado, iyagoo ajendahooda wata. Laakiin simply dad mas-uuliyiin ah oo aqalada sare iyo kuwa hoose ku jira markay meesha soo fadhiisaan social media ama warbaahinta ay yidhaahdaan hebel hebel baa ka dambeeya, annagoo shaki ka qabna, shaki wax caddayn ah ma ahan. Ummadaad halaagaysaan. Hadda qof kale intii dhimatay Ilaah u naxariisto, qof wax ka qaban kara male, way dhinteen, Rabbigooda la joogaan. Laakiin dad kale haddii hadalkiina xamaasadda wata ay intay qaataan ummad kale ay baabi'iyaan, mas-uuliyadda iyo rafaadka ay dhibka ka yimaado idinka idin taalla. Marka waxaa loo baahan yahay in sida hadda la ii sheegay amniga aada loo adkeeyey. Dadkii dhintay dad kaliyaysan ka dhiman dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland. Wixii Muqdisho lagu hayay intan sannadood iyo gobollada qaarkood ee Soomaaliya ayaa hadda idinka idin yimid. Why? Marka su-aashu odhan mayno argagixisaa samaysa ha lagu kala tago. Xilligan waa election time, doorashadan ayaa soo socda. Haddaan idin idhaahdo dowladda federaalka ee Muqdisho xarunteedu ay tahay iyo reer Jubbaland maamulkooda waa best friend, haddaan idin idhaahdo been baan idin sheegay, ma aha. They not the best friend. Waa la ogyahay siyaasaday ku kala duwan yihiin. Laakiin anigu shaksiyan ma aaminsanahay dowladda Soomaaliya baa dad intay u dirtay waxay leedahay hotel tagoo maaragtay dad Soomaali ah soo xasuuq. Taas waxaa qaadan kara keliya qof aqligiisa uu dhiman yahay, Ama qof cadowtooyo aada u weyn ay ka buuxdo, cadowtooyadan inay heerka kaa gaarta ma aha. Marka dad badan ayaa ku dhintay, ku dhaawacmay magaalada Toronto ee waddanka Canada, gebi ahaan Canada iyo Soomaaliya o dhan. Dadku runtii dad la yaqaanana way dhinteen, dad la aqoonina, dadka aan la aqoonin inta badan lagama hadlo, ciidamada lagama hadlo, dadka masaakiinta lagama hadlo, lakiin dadka la yaqaanay waxaa ugu horreysay, Ilaah u naxariistee, gabarh Soomaaliyeed oo maasha Allah ah. Waxa keliya aan ku tilmaami karo gabadhaas waxay ahayd symbol of, waxay ahayd maarata astaan Soomaaliyeed ayay ahayd. Gabadhan waddankan Canaday ku kortay iyo yar baa la keenay, intay wax ku baratay waxay doorbiday inay waddankii ku laabato, meel walbana ay kasoo gudbiso wax walba oo wanaagga Soomaaliya ay kasoo gudbiso. Hodan Naaleeye markii ugu horreysaan arkay waxay ahayd bishii April 2019 dhammaadkeedii, Ramadaankii. Waxaan si wada jira uga qayb galnay aniyada iyo Ilahay u naxariistay odaygeeda oo Fariid Jaamac la yidhaahdo iyo carruurteeda ayaa waxay soo joogeen Muqdisho, isku hotel aan degnayn. Waxaan ka qayb galnay shir Islamic organizationka ay soo sameeyeen oo argagixisada looga hortegayo. Markii ugu horreysay yaan meesha ku aragnay, waxaan idhi aniga taageero aada weyn baan ku ahay. Odaygeedana waxaan ku xasuusanin wuxuu ahaa, Ilahay u naxariistay, quiet, aada u aamusan oo jawaab keliya ku siiya, xataa su-aal aan ku weydiinin, aada u degan bu aad baan u sheekaysanay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed bay xanuun ku noqotay, anigaan ka mid ahay. Waxaan ku xanuunsanay ilmihii yaryaraa ee 8 iyo 9-ka jira agoon baa laga dhigay. Ko gabadhan waxay ahayd best of the Somalia, waxa wanaagsan ee Soomaaliya ay ka mid ahayd. Snapchatka, Instagramka, Facebook waxay soo gelisaa quruxda iyo wanaagga Soomaaliya. Waxaan idhi maalin, "Hodanayna keen magaalada aan soo wareegna." Waxay tiri, "Xoogaa waan ka yar baqayaa," bay tiri, "magaalada Muqdisho." Hadalkaasaan ku xasuusta. Laakiin Kismaayo waxay tiri, "Meeshaan rabnaan iska marnaa." Marar qaarkood waxayna yidhahdaan qaar ka mid reer Kismaayo, waxay yidhahdaan, "War idinka gormaad laabanaysaa?" Markaasaan waxaan idhahnaa, "Halkeen ku laabanaa?" Waxay noo arkaan ajaanib inaan nahay. Marka waxay ahayd qof, qofka ma ahan markuu geeriyoodo in la ammaano keliya maaha, qofka markuu ammaan mudan yahay mar walba in la ammaano. Qof waxay ahayd ammaan mudan. Ilahay ha u naxariisto qoyskeeda iyo qoyska Soomaaliyeed guud ahaana samir iimaan ha ka siiyo. Saaka wallkayga Facebook waxaad ku aragtay inaan soo geliyey arrin aanan u bogin. Anigu waxaan aaminsanahay xorriyadda warbaahinta. Waxaan filayaa Facebook ka hor ayaan warbaahinta ku jiray. Qofkana xaq ayuu u leeyahay wuxuu soo dhigay, sida aniga xaq aan ugu leeyahay waxaan doono inaan soo dhigo halkan oo aan qofna ugu gafaynin. Haddaan u gafana aan raaligelin ka siinayo. Ayaan waxaan arkay sawir aada u foolxunan ayaan arkay saaka, aada u foolxun, sawirkaasoo ah Kismaayo iyo reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya lagu soo attack gareeyey. Waxaana soo attack gareeyey shaksi caan ah oo Soomaali ah oo la wada yaqaano oo la yidhaahdo Amiin Caamir, Amiin Arts la yidhaahdo, ayaa soo qoray. Amiin xor ayuu u yahay sida waddankan uu ku nool yahay Canada xor ugu yahay. Wuxuu rabuu soo qori karaa, xaqu u leeyahay. Laakiin artistaha, farshaxnistaha qofka ah waa in uu lahaadaa wax luqadda Ingiriiska loo yihahdo integrity, waa inuu lahaadaa. Wuxuu soo qoray Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhiig ka da-aya oo ma aragtay dad badanna meydkiisa ay meesha yaallaan. Dad badan ayaa moral waxa la yidhaahdo moral isa soo barbardhigay, moral equivalent ayay yidhahdeen Ingiriis, soo barbardhigay. Oo maxaa ka macnaha la yidhi? Axmed Madoobe wuxuu ka sirsinaan jiray argagixisada, isagaaba sheegay. Fair enough, waa good point. Soomaaliya waxaan filayaa dad badan oo xilal haya, waxay doonaan ha aadan, ayaa argagixiso ahaan jiray. Isaga hadduu sheegtay oo uu ka mid ah wuu yahay, laakiin tan maanta taalla ma wuxuu leeyahay nimankaas baa jeebka ugu jira, asaa keensada? Marka isaga wuxuu noo caddeeyey maanta inuu yidhi Axmed Madoobe ayaa hoteelkan raggan usoo dhiibtay oo qarxiya yidhi si dantiisa uu markaas u samayso. Taasna waxaa lagu arkayaa taageeridda isaga uu ku taageeraya dowladda Nabad iyo Nolol ayaa lagu arkayaa. Marka dowladda Nabad iyo Nolol qofka u buraanburi karaa, dirac uu gashan karaa, u heesi karaa, laakiin marka moral high ground ay kaa lunto, integrity, waxaad noqonaysaa qof jahawareer uu ku dhacay. Dowladda Nabad iyo Nolol hadduu doonayo wuu ammaani karaa, no big deal, no problem at all. Laakiin marka adiga aa ka tahay arrimahan oo kale dhexdhexaad wanaag aa ka tahay oo aad ka aamusid arrimihii ka dhacay Qalbi Dhagax aad ka aamusid, marka waxaad noqonaysaa hypocrite. Hypocrite-ka af Soomaaliya waxaa lagu tarjumaa usoo dhow munaafiqnimo. Anigu ma lihi hebel waa munaafiq, ma lihi. Munaafiq waa erey aada u foolxun. Laakiin maalinta Qalbi Dhagax tiisa aadan waxba ka soo qorin.
Cabdi Maxamed Cumar oo ninkii la ogaa ahaa oo Jeel Ogaadeen wax walba u furnaana, ma aragtay, aad tiri aad hero aad ka dhigtay reer Kismaayo oo qaarkood meydkoodii aan aasin, qaarkoodna dhaawacii, kan waxay u noqonaysaa insult ama aflagaad u noqonaysaa. Ma ahan Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland, dadka meydkooda weli uu qoyan yahay dhiigooda, dadka jirkooda jarjarmay ayay u noqonaysaa. Maanta qofka marku wuxuu quuri waayey inuu yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, laakiin tan waxay dhib u tahay qofka ku doonaya. Hadda kahor baan waxaan nin wasiir baan waxaan ku yidhi, "Wasiir, waxaan arkaa dad badan oo adiga ku taageera, dad kalena caaya, madaxda caaya, aday dhibaato ku tahay," baan idhi. Marka qofka ugu weyn oo Nabad iyo Nolol taageera, haddii uu dad kale oo meydkooda uu qoyan yahay oo Soomaali ah uu ku taageero Nabad iyo Nolol, iyada marka waxay odhanaysaa raggii guulwadayaasha ahaa bal eega waxay ku dhaqaaqayaan. Waayo aniga Qalbi Dhagax haddaad wax kasoo dhigi lahayd ama dhibaatooyinkii dowladda Soomaaliya hadda ay ku samaysay waddanka, ilan dowladda dhibaatay samaysay, dowladda lama dhigi kara maalintii la doortay ilaa iyo maanta waxay samaysayba waa 100% lama dhihi karo. Qaladaadka way samaysay, waa baniaadam, way sameeyeen. Haddii lagu dhihi lahaa waxaa la alla leeyahay waa ninka waa dhexdhexaad. Laakiin haddii ay noqoto blind support, indhaha inaad isku qabatid oo aad tidhaahdid qaladkooda waa sax, saxoodana waa qalad, marka waxaad noqonaysaa adoo si kas xor aad ugu tahay waxaad samaynaysa, waxaad noqonaysaa qof oo hypocrite ayaad noqonaysaa. Marka haddii aad noqotidna, dadka adiga ku taageeraya oo sida indha la-aanta kugu taageeraya way ku taageerayaan, marka waxba dhib male. Kuwa adiga kaa soo horjeedan kaa soo horjeeda, lakin waxaa sii luminaysa dad badan ayaa sii luminaysaa. Dadka meydkooda aan aasin ayaad sii luminaysaa. Waayo meesha kaliya ma ahan, waxay ka dhacday Puntland oo kale. Dowladdii Puntland markay iska soo horjeedeen, waxaa lagaa rabay inaad dhexdhexaad ka noqotid. Kuu sheegi maayo shaqadaada, waxaanu adaa yaqaano 100 sano ka soo shaqeeyey. Galmudug saas oo kale, Somaliland saas oo kale, Hirshabelle saas oo kale. Ninka shaksiga ah ee ugu faraha badan oo aad wax ka soo qortay Shariif Xasan ayuu ahaa, oo ilaa hadda lala yaabay. Shariifka 100 jeer ayaan weydiiyey, waxaan idhi, "Shariifow, adiga ninka maxaa idin dhex maray?" Ninka xaq ayuu u leeyahay, laakiin maanta haddii mar walba dowladda Nabadii Nolol aad taageertid oo aad ubax ka soo sawirtid, dadka kalena ay aad ka soo sawirtid inay yihiin qashinqub ay yihiin, dhaawaca dowladdana wuu soo gaaraya. Sababtoo ah dowladda uma habboona in guulwado walba inuu soo galo Facebook oo uu yidhaahdo qaladkooda waa qalad, saxoodna waa sax. Dowladda qof walbaa taageera, hala taageero, wax wanaagooda ha lagu taageero. Qalad hadday sameeyaan oo loo arka qalad in la sameeyo, qaladaad badan ayaa dhacay, ha laga hadlo. 100 jeer ayaan ka hadlay. Wasiirkii waxbarashada marka shaqada laga eriyay waan ka hadlay, waxaan ka hadlay agaasimihii batroolka waan ka hadlay. Boqolaal barnaamij, sagaal barnaamij ayaan ka sameeyay Qalbi Dhagax oo 100% ay ahayd dowladda aan kaga soo horjeedo. Laakiin saaka marka dadkii oo xataa asbuuc aan la gaarin, maaragtay, jimcihii jimcaheeda hadda aan la gaarin, weli meydkoodi weli uu qoyan yahay, dadkii aan la aasin oo weli ku jira, markaad tidhaahdid aad soo qaadatid, ma ahan Axmed Madoobe waa shaksi inaad wax ka sheegtay, ma ahan reer Jubbaland, Soomaaliya oo dhan, ilaan Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Waxaad maqlaysa, Ilah naxariistee, wiil kaloo dhalinyaro oo Soomaali ah oo aada loo yaqaan reerkiis, reer Garguuta Nuur, ayaa ku dhintay, dad badan ka qaracmeen, dad badan oo ganacsato ayaa ku dhimatay. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad ayaa loo baahan yahay. Maanta haddii Facebook social media aan soo galo qarax ka dhacay meel kale Soomaali ka mid ah, intaan soo qaato aan idhaahdo, "Wallahi kuwan way ku ficneed in qaraxas ku dhintay," bal ka waran aqligaas haddii aan isticmaalo anoo isleh kuwaas dowladday kasoo horjeedeenoo sidan usoo ataagaree dowladda aan ku taageere, taas waxay noqonaysaa marka dambe xataa qofku aaminaya ma jirto. Dowlad kale way imaanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba in dhexdhexaad laga noqdo oo wanaagga mar walba la sugo. Waxaan u gudbayaa arrimo iyagana muhiim ah oo ayaamahan aan maqalnay. Xoolo dekada Berbere laga dhoofiyey oo meel walba oo Soomaaliya laga keenay ayaa la yiri waa la isku haystaa. Markii dambena akhbaaraad aan helnay iyo documenti waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, uu maaragtay fasaxay. Dabcan waa la isu qabsaday oo waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Mr Mahdina wuxuu kasoo jeedaa gobollada waqooyi Soomaliya ayuu kasoo jeedaa, qof walbana wuu ogyahay. Marka runtii aniga waxaan u arkay arrinta xoolaha in la xanibo waa wax maaragtay u taala Soomaaliya, u taala as a sovereign nation. Soomaaliya ma amri karto, Sacuudi ma amri karto, ma oran karto xoolahaas laga keeno ama alaabahaas ka yimaada Somaliland waa inaa xayirtaa. Runtii waxa wax ku luminaya mar walba waa dadka ganacsatada ayaa ku luminaya, madaxda ku lumin mayso. Marka waxaa loo baahnaa in reer Somaliland, anaga waan naqaana, way dhibsadaan waxyaalaha Muqdisho ka soo baxay waraaqaha, laakiin dee sheekadu waxay noqonaysaa allay baday jacaylka, waxba lagama qaban karo. Marka waxaa loo baahnaa in si hoose ah iyaga xataa iyagun baa ka hadlay. Weli maana maqlin dowladda Soomaaliya oo maaragtay wasiirkooda xanaanada xoolaha weli ka hadlaya, ilaa hadda ma aan arkin aniga. Waxaa la rabay in si hoose laisula hadlo oo la yidhaahdo Bal waraaqdii soo dir, leen baasabooradiina way jiraan oo aan wada leenahay, wax walba aan wada leenahay, hawadii way jirtaa, in si hoos laisula hadlo. Waxaan oo trivialka ah, micno aan lahayn, aan lasii buunbuunin. Laakiin waxaan aragnay in meelo badan laga hadlo, la yiri ganacsaa soo daysay, sidaan baa la sameeyey. Waraaqda haddii xataa Telegram loogu diro oo aan qofna aan arkin oo si sira loo diro, xoolahana way badbaadi lahaayeen oo maaragtay ganacsatada lacagtooda way heli lahaayeen. Ganacsatada ka ganacsata marka xoolahan waa dad dan yar ah, doonaya inay xaj ku aadaan oo kale sanadka soo socda, isbitaal inay ku aadaan, carruurtooda inay ku aroosiyaan, reerka ugu noolaado. Marka siyaasad football ah oo maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Somalia ka dhexaysa haddii dhexda laga geliyo, dhibaata ay ku noqonaysaa. Mar walba waxa luminaya dadkiina waa lagu qasbaya, waayo xataa qof shaksi ah oo ganacsada ah reer Somaliland inuu meel soo isaa ku dhaca ma jirto. War waraaqda nooga soo qaado, xabsi buu gelay, waa la ogyahay taas, waana la soo tijaabiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga haddii wax laga maqlayo, kolley wax laga maqlayaa ma jirin, waxaan dhihi lahaa arrimahan sensitive-ka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya in si hoos ah la isla hadlo oo la yidhaahdo hala dhamay wixii la doonay, waxaan waa naga wada dhexeeyaan, ee aan lasii abuurin. Waayo dadku waxaan aragnaa in cadowtooyo lasoo kala dhexgeliyey ayaamahan dambe, haba u badnaato haddii la eego daacad, haddii loo hadlo dhanka Somaliland ha u badnaato in cadowtooyo la abuuraya. Cadowtooyona ma wanaagsana. Waxaa ka wanaagsan in laysla wada shaqeeyo, hoos layskala wada shaqeeyo, ileen lama huraan waa caws jilaal, qof walbana waa ogyahay, lama kala maarmo, wixii baa isku xiran, wixii baa laisla leeyahay. Marka dad intooda badan yidhahdaan baasaboorka iyo waxaasna, baasaboorka mar badan ayaan ku celceliyay, ma doonay inaan ku laabto. Baasaboorka Soomaalida koonfurta iska male, Soomaali o dhan buu ka dhexeeya. Marka qofka Gabiley ku nool iyo kan ku nool Jowhar isku qaab bay u leeyihiin. Marka dadka in laga dhaadhiciyaa, dhalinyaradana aan loo sameynin cadowtooye iyo nacayb. Waxaan kusoo afjarayaa heesaa caana aada u cod macaan oo aada looga yaqaano Soomaaliya iyo dibadda laga yaqaano. Maxamed BK ayaa la yidhaahdaa. Maxamed BK qoraal ayaan kasoo qoray. Maxamed BK hal mar ayaan la kulmay oon arkay magaalada London soo yimid. Intaan ka akhriyey, waa qof aada u wanaagsan. Maxamed BK inuu ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay qofna kulama dagaali karo. Sida adiga ra'yigiisa aada uga soo horjeedid, isagana ha ku aaminsanaado ra'yigaas, waa inaad ku daysaa. Markaa wixii ka dhacay magaalada Nairobi waa wax aada u foolxun, lagu xumey, waana ka hadlay. Wixii kaftana waa iska kaftanaa, xafaaltan waa la iska xafaaltamaa, laakiin markii serious ay noqoto, Maxamed BK 100% waa laga gardarnaa. Maxamed BK haddii uu rabo calanka Israel buu qaadan karaa, calanka Iran buu qaadan karaa, calanka Soomaaliya, calanka Somaliland, Jubbaland, that's his choice. Adigu haddaadan jeclayn showga uu sameeyo iyo codkiisa, anigu haddaan Nairobi joogo, aniga iyo asxaabtayda waan tegi lahayn, hadalkuma jiro, waayo waa nin cod macaan, waa nin aada u wanaagsan. Marka meel baa taageertay, haddii aad ku colaadaynaysid ninkan, adiga ma lagugu dhibi karaa in lagu yidhaahdo meel baad kasoo horjeedaa laftigaaga? Maya. Marka waa qalad, dadku kala geeya, dadku dhibaateeya, ma fiicnayn wax lagu sameeyey. Dadka ku sameeyena shame on them. Oo waxa aad iyo aad u foolxun Maxamed BK wax lagu sameeyey. Maxamed BK hadduu calanka Somaliland uu ku hurdo habeenkii, kusoo tooso, biyahooda uu cabo, wuxuu sameeyo is his choice. Ama uu isbaare intuu dhigtay qof dilay, maya. Ka hadla dadka waddanka dhibaatay, dadka dhibaateeya, ka hadla dagaalada dhaca meelaha Somaliland ka dhaca, dagaalada dadka isku dhamaynaya, Ceel Afweyne ka dhaca, meel walba. Laakiin waxaad leedihiin Somaliland buu taageero, cunsuri. Cunsuri, what's the definition of cunsuri? Horta aan isla barano cunsuriga muxuu yahay, definitionkiisa muxuu yahay. Markaad ogaatan ayaa ka hadli kartaan. Maxamed BK cunsuri ma ahan. Maxamed BK wuxuu ku leeyahay anigu Somaliland baan jeclahay, respecta ku sii hadduu jecel yahay Somaliland. Laakiin cunsuri waxaa la yidhaahdaa ninkan isku dhiig baatiin, waa Soomaali, jinsiye kale maaha, waa Soomaali, waa adoo kale, up to up baa isku abtirsataan, waa Soomaali. Cunsuri wuxuu noqonayaa qofka kaa midab duwan ama kaa diin duwan ama wax kale kaaga duwan. Marka muxuu kaaga duwan yahay? Wuxuu kaaga duwan yahay oo adiga aad ku nacaysa qofkaas oo xenophobic, waxaad ku nacaysaa keliya inuu yahay wuxuu jeclaaday meeshuu kasoo jeedo. Oo muxuu kaga duwan yahay kuwa Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle u hees? Muxuu kaga duwan yahay? Marka waxaad dhihi doontaan wuxuu kaga duwan yahay kuwaas waxay leeyihin Soomaali baan nahay. Anigoo I don't see any difference, wax farqiga udhexeeya haba yaraatee ma jiro. Marka ma kasoo horjeedi kartaa ninka calanka buluuga ah wata ee socda? Maya, kaas waa ka duwan yahay. Laakiin qalad waa la maagay, waa laga gardaran yahay. Qofkii sense leh, aqli lena, mar walba meeshuu doona ha ka yimaado, meeshuu doona ha joogo, inuu condemnation uu ku sameeyo. Waxaan caruurta Facebook intay soo galaan Maxamed BK baan show ka baajinay, Sidan buu yiri, sidan buu yiri, waa cunsuri. Waxaas waxba kama jiraan. Taas waxay sii abuureysaa cadowtooyay sii abuureysaa. Waxaa loo baahan yahay dadka in la soo dhaweeyo. Ma doonayno dadka siyaasad, dadka Soomaaliyeed siyaasad. Dadku waa hadda magaaladan aan joogo, qof walba oo Soomaali asxaab aan nahay, dad ka yimaaday Burco, Hargeysa, Boorame, Jowhar, meel.